Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, ardayda sharafta leh, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa Master Jamaal oo mar kale idin soo jeedinayo mowduuc ku saabsan social scienceska. Maadada social scienceska ayaan faaqidaad ku saabsan ka hadli doonaa ee kusoo dhowaada. Okay, su-aasha meesha taalla waxay tahay, marka hore waa inaan qeexnaa oo isla fahanaa social science. Intaanan qeexin ka hor, horta sayniska ayaa waxaa loo soo qeybiyey laba waax. Labada waaxna waxay ahayd natural science iyo social science. Haatan waxaan ka hadli doonaa wax ku saabsan social scienceska. Marka qeexitaankiisa, maadooyinka hoos yimaado social scienceska, sidiisa waa umbrella, waa dallad weyn. Waxaa hoos yimaado dhowr maadooyin oo ka baxa ayaa hoos yimaado. Marka intaanan kuwaas u gelin, marka hore social science waa maxay? Social science waxaa la yidhaahdaa waa barashada dadka, the science of people, waa dadka, communities and societies ayaa lagu bartaa. Sidoo kale waxaa lagu bartaa the behavior of the people and the lifestyle of the people, dabeecadda dadka iyo habnololeedka dadka bini aadamka ah ayaa lagu bartaa maadada. Marka maadada waa maado aad iyo aad u baaxad weyn oo leh yacni muhiimad gaara. Marka muhiim maadada, marka waa maado saas ah. Maaragta waxay ka hadlashaa institutionska dadka ay leeyihiin, siday isku maamulaan, dabeecadahooda, dhanka dhaqaalaha, maaragta dhanka arrimaha bulshada, siday bulshada u nooshahay iyo wax walbo oo ku saabsan oo yacni hoos imaanayo ayay maadadu ka hadashaa. Marka maadada waa maado saas ah. Marka waa the science of society, haddaa si kale u yidhaahdo waa the science of society, sayniska yani oo bulshada, yani oo cilmiga, yani waxay ka hadashaa all the people, siday u kala degaan, dhaqamadooda, wax walba ayay ka hadashaa. Okay, intaas marka ma kula laabanayo. Haatan marka waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar maadadan. Maxaan ku dhahay? Umbrella waaye, ma fahanti? Umbrella term waaye. Marka waxaa soo hoos yimaada maadooyin badan. Maadooyinka hoos yimaada maxaa ka mid ah? Waa dhowr haddii ugu wayaay, way badan yihiin, laakiin waa soo kokoobaa, inta ugu muhiimsan aan kuu soo kokoobaa. Maadooyinka hoos yimaada waxaa ka mid ah anthropology, criminology, economics, education, linguistics, law, communication studies, history, political science, sociology, human geography, psychology. Maadooyinka ugu badan ee hoos yimaado, public administration ku dar, waxaasoo dhan maadada ayay hoos yimaadaan, ayay ka hoos baxaan. Marka maadada marka saas yani jaamacadahana lagu dhigaa, bachelor ha ahaan, master ha ahaato, wax walbaa lagu bartaa, waa la kala saarsaar maadada. Okay, qarniyadii maadadan ee soo baxday waxaa loo aqoon jiray adiga qarnigii 19aad meelahaas soo baxday maadada. Waxaa loo aqoon jiray, waxaa la dhihi jiray markii la qeexayo marka kow science of society aa la dhihi jiray. Marka haddana waxaa la yidhaahdaa yani ma aragtaa, oo hadda loo yaqaano sociology. Sociology macnaha waa la kala saaray, mogtahay? Sociology gooniyaa laga dhigay, social science way ka yani ay ka tirsan tahay. Laakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray sociologyga iyo yani way isku hoos imaan jireen. Hadda waxaan maadooyinkan gadaala laga kala saarsaaray, macna way isku jiri jireen. Hadda tusaale sociology oo kale waxaa waxay ku jiri jirtay filosofiyadda, filosofiyadda ku jirtay ee ka mid ahayd. Haddana marka yani hadba marba yani marxaladii markaas joogtay ayay ku iyo saynis yahanada jira ayay ku salaysneed sidii macnaha maadooyinka loo kala saarayo. Okay, aan ka soconna marka intaas. Maadada marka waxaan u gudbaynaa marka hal hal maada marka aan u qaadanaynaa. Marka yani maadadii ugu muhiimsan aan ugu soo horeysiino, maadada sociology aan ugu soo horeysiino. Sociology waa waax ka baxa oo ka tirsan social science-ka, mogta? Marka sociologyga waa field ka tirsan social science-ka. Maadadan waa maado iyadana laftirkeeda muhiim ah, sida maarata maadooyin kale muhiim u tahay ayay muhiim u tahay maadada. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo marka aragtiyaha guud ee maadada ee ka qabaan saynisyahanadii ee ka qabaan. Laba aragtiyaa jirto. Labada aragti waxaa la kala yiraahdaa positivist ideology ama positivism ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale inta waxaa jirto maaragtaa interpretivism na way jirtaa iyadana. Interpretivism maxay ku kala saabsan yihiin? Hadda aan kuu sheega. Marka positivist waxay aaminsan yihiin In maadada, yani si dadka loo barto, yani waxaan yani oo loo waxaan la baarayo loo helo, yani phenomena waxbaan baaraynaa soo manaa u baahanna anaga. Okay, wax anaga u baahannahay ee aan baarayno, filosofiyad macnaha positivismka ku sheegaya mogta aan baaritaanka ku sameynayno, waxaa lagu soo helaa, saan ka warqabno, scientific aa lagu soo helaa, hab yani oo scientific study ama scientific method aa lagu soo helaa, nidaam cilmiyeysan ama hab cilmiyeysan. Okay, habkaas cilmiyeysan ee lagu soo helayo marka la joogo positivismka, wuxuu ku leeyahay yani si qoto dheer waa in loo baaraa waxaanu yani oo loo baaraa hab oo quantitative analysis ah. Quantitative waa in loo baaraa. Quantitative waxaa waa hab xisaabeed waa in lagu baaraa shay. Yani waxaan rabnaa inaan soo baarno, waxaan rabnaa inaan baarno waa inaan u baarnaa hab quantitative ah, xisaab ahaanaa ka fiirinaynaa. Yani scientific methodkeeda waxaa waaye quantitative. Maxaa yaa aaminsan aragtidan? Yaa yani waxbaa lasoo bandhigay mugta, waxaan yaa qabo intaan meeqo, tiradooda meeqo waa intaan, saasaa loo tirinaa marka. Okay, marka waa si xeel dheer in loo baaro waaye marka oo yani oo maadada marka oo qoto dheer. Laakiin halka interpretivismka ka duwan tahay iyada, interpretivismka aragtidan waxay aaminsan yihiin in wax maadaama ay yihiin waxaan arrimo social la xiriira, bulsho la xiriira, waxay ku leeyihiin wax walbo scientific methodka looma isticmaali karo quantitative analysis oo xisaabaad laguma xisaabi karee, waa inaan ku xisaabinaa hab qualitative ah. Tayada yani aaminaada qofka, beliefska waa in laga fiiriyaa. Quantitative iyo qualitative aan ku kala sheegaa waa yar. Quantitative waxaa waaye, quantitative research waxaa waaye cilmi baarista marka lagu sameynayo hab xisaabeed lagu soo dhiraandhirinayo. Wax walba hab xisaabeed lagu dhiraandhirinaa. Marka rabnaa wax fahno, hab xisaabeed aan u fahmaynaa. Marka habkan kaleento qualitative waxaa waaye hab aragtiyeed aa lagu fahmaa. Tusaale ahaan, qofkan muxuu aaminsan yahay? Ma faraxsan yahay? Dadkan meeshan ku nool waxbaa loo soo bandhigay, ma ku faraxsan yihiin? Ma ka xun yihiin? Noloshooda waa sidee? Laguma ogaan karo hab xisaabeed, waxaa lagu ogaan karaa hab su'aaleed, su'aal in la weydiiyo ay ka jawaabaan, interview ayaa lagu ogaan karaa. Marka dadka interpretive marka waxay kuleeyihin, si aa u ogaato waxa maskaxda ku jiro, waa inaad baaritaan ku sameysaa maskaxda iyo habfikirka iyo yacni dadka waxay aaminsan yihiin, beliefs waa ina lagu sameeyaa. Marka sidaas daraaddeed conclusion ama waxaa ka sameyn karnaa oo waxaan walba aan ka fahmi karnaa qualitative anagoo oo baa ku baareyno. Marka waxay dhahay marka interpretive, interpretation, fasirid, waa la fasiraa wax walba, waxaan waa la fasiraa, waa la turjumaa, maxay yihiin waxaan, saan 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 saan, waa la caddeynaa, waa la caddeynaa qualityga wax walba waa la caddeynaa, waa la qoraa. Saasay aaminsan yihiin. Raggan waxay aaminsan yihiin wax walba hab xisaabeeda lagu raadinaa, jawaab walba waxay doontaa ahaato hab xisaabeed. Hab xisaabeedkaas lagu raadinayana, haddii hab xisaabeed aan lagu xisaabi karin, meesheeda ku dayeynaa, waa ka tegaynaa, waa oo macnaha ma sii qaad qaadan karno. Marka ayagana saasay aaminsan yihiin. Marka interpretivismka waxaa aad iyo aad ma aragtaa Max Weber aabbo u ah, ninkaas odaga saynisyahanka Jarmalka aabbo u ah. Okay, aan fiirina marka raggan marka aragtiyo badan ay soo hindiseen oo saynisyahanada anoo gadaal aan ka arki doono oo wixii bal ay sheegeen aan kasii gudubno. Qarniyadii 20aad ayay maadada kor u kacday, filosofiyadii kor u kacday, wax walba fahan. Waxaa la galay qarnigii oo ma aragtaa oo industrializationkia la galay, adduunyadii waa isbedeshay. Maadaama adduunyadii isbedeshay oo yani dhaqaalihii isbedelay, maadada marka waxay noqotay yani in maaragtaa lasii hormariyo oo maaragtaa fieldiyo badan lagu soo daro. Marka aan ka hadalna marka yani inta ugu muhiimsan oo hadda waa intaas, laakiin waxa maadooyinka hoos imaanaya sida hadda communication studies oo kaleento, waxay ka hadashaa yani human communication, bini aadamka sida isula xiriiraa ayay ka hadashaa commonly, yani sida dadka yani create meaningful understanding of each other sida ayay ka hadashaa, sida face to face conversationka, mass mediaha, television broadcastingka, waxyaabahaas ay ka hadashaa maadada communicationka. Media ecology, communication arts, mass communication, communication and media science ayay ka hadashaa maadada. Marka communication studieska ma aragta waa maado marka oo ma aragta caynkaasa.
Okay, inkastoo maadada xiriir ee la leedahay maadooyin kaleento ee aad ula xiriirtaa jiro, sida sociologyga iyo psychologyga aad ay iskula xiriiraan. Sidoo kale aan u maano dhanka dhaqaalaha, economicska. Waa maadada social scienceska hoos timaado, waxayna ka hadashaa waa production, distribution, consumption of wealth ay ka hadashaa iyadana. Sidoo kale marka iyo sidoo kale waxay ka hadashaa family, household, state ay ka hadashaa. Dhaqaale aa lagu dhaha mugta, yacni sidaan ka warqabno, household waxaa la yidhaahdaa, household, family waxaa la yidhahdaa qoyska hal guri ku wada nool. Qoyskaas yacni aabii waa baxaa, waa soo shaqeynaa, lacag uu keenaa, maamada u dhiiba, maamadii suuqii aadi, way soo adeegi. Aabii lacagta guriga soo gelina, maamadina waa bixine. Marka lagu leeyahay marka yacni maadada, yacni wadankii sidoo kale waaye, dowladdii dadkii canshuur ka qaaday way ku celinay, howla oo waxay ku sameynaysaa maarata bulshadii ku celinay, canshuuryaha laga qaadaa bulshadii ku celinay. Yacni marka waa maado la xiriirta materialka bini aadamka ay haystaan, wealth materialka ay haystaan bini aadamka iyo sidii ay u maamushaan ayay ku xiran tahay maadada ayay ka hadlaysaa maadada dhaqaalaha. Marka iyadana waa maado maaragtaa muhiimad maaragtaa si fiican u leh oo marka sidaasa. Marka sidoo kale marka maadooyinka hoos imaanayo kale waxaa ka mid ah maaragtaa lawga oo kale, arrimaha sharciga oo kaleento, geographiga xitaa hoos imaanaya, maadada geographiga, barashada dhulka. Sidoo kale linguisticska, maadooyinka luqadaha, political science hoos imaanayo oo siyaasadda ka hadlayay, public administrationkii, psychologygii, maadooyinkii jaamacadaha lagu baranayo, bachelorka laga diyaarinayo dhan marka hoos imaanayo.